Sihaam oo ahayd gabar dhalinyaro ah oo kasoo jeeda mid ka mid ah beelaha la haybsooco oo meydkeeda laga helay magaalada Boosaaso iyadoo qeybo ka mid ah jirkeedu uu guban yahay ayaa banaanbaxyo cadaalad.
Waa magaalada Boosaaso oo ay ka socdaan, saaxiibayaal, mudaharaadyo aad iyo aad u waaweyn oo ay wadaan haweenka magaalada Boosaaso, kuwaasoo ay markaasi ku dalbanayaan in cadaalad ay hesho gabar lagu magacaabi jiray Sihaam, Rabi ha u naxariistee, oo markaasi meydkeeda laga helay magaalada Boosaaso. Welibana waxaa la sheegay gabadhaasi in ay ahayd gabar uur leh oo keligeeda ma aha, oo ilmihii ay markaasi caloosha ku waday ayaa si lamid ah dhintay. Si lamid ah magaalada Qardho iyadana waxaa ka socda, saaxiibayaal, mudaharaadyo si lamid ah xoogan oo ay markaasi sameynayaan shacabka magaalada, kuwaasoo markaasi cadaalad u raadinaya marxuumad Sihaam Siciid Xasan oo 4 maalmood ka hor lagu gubay magaalada Boosaaso. Sihaam oo markaasi ahayd, sida la xaqiijiyey, hooyo 5 bilood oo uur ah leh ayaa weli waxaa lasoo warinaya inay markaasi ku jirto tallaagada meydka oo aanan weli la aasin, maadaama ehelkeedu ay sheegeen inay markaasi ku qanacsaneen baaritaanka dowladda ee markaasi kiiskan la xiriira. Deegaanada Puntland, saaxiibayaal, maalmihii u dambeeyey kiisaskii ugu badnaa oo tacadiyo lagula kacayo haweenka ayaa ka dhacayay, saaxiibayaal, kuwaasi oo markaasi dumar fara badan lagu dilay. Haatan gabadhan meydkeeda ayaa la helay, welibana iyadoo uur leh. Dadkii ay kasoo jeeday waxay dalbanayaan cadaalad, ilaa haddana cadaalad looma helin. Saabiriin kiiskeedii ayaa ilaa hadda taagan oo runtii maalin dhaweyd oo daraad la aasay iyadoo 13 beri oo xiriir ah talaagad ku jirtay. Marka tacadiyada ee lagula kacayo haweenka gudaha Puntland way soo badanayaan runtii, kuwo fara badan ayaa jira oo inta badan deegaanada Puntland ka dhaca. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa shacabkaasi oo hadda dalbanaya in Sihaam Siciid Xasan ay cadaalad rasmi ay hesho, cadaaladda ay mudan tahay inay heshana lagama maarmaan ay tahay inay hesho. Shacabka magaalada Qardho si lamida shacabka magaalada Boosaaso ayaa dibadbaxyadaasi labadaasi magaalo ka kala wada, iyagoo markaasi cadaalad ugu raadinaya gabadhaasi meydkeeda la helay, runtii uurka ee 5ta bilood laheyd, oo markaasi cadaalad loogu raadinayay gabadhaasi. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen, kusoo dhawaa saaxiibayaal channelkeena. Dhammaantiina muuqaalkan like garee saaxiibayaal, dhammaantiina si share garee, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Ehelka marxuumad lagu magacaabi jiray Sihaam Siciid Xasan ayaa haatan waxay baraha bulshada ka wadaan dibadbixii ugu cuslaa. Si la mid ah haweenka Puntland, kuwa Boosaaso weliba Qardho ayaa banaanbaxyo waaweyn ka dhigaya halkaasi si ay markaasi u muujiyaan sida ay uga xun yihiin dilka loo geystay gabadhaasi masaakiinta ahayd oo runtii meydkeeda la helay, welibana iyadoo uur leh. Marka dadka shacabka waxay dalbanayaan in gabadhaasi cadaalad rasmi ah loo helo si ay markaasi dadkii dilayna lasoo qabto, si ay cadaalad waarta ay u hesho. Saabiriin meydkeeda la helay iyadoo dhimatay, laakiin Sihaam iyo weliba gabadhan Rabi ha u naxariistee lagu magacaabi jiray Saabiriin kiiskooda isku mid maaha. Kiiska Saabiriin naag ayaa dishay oo lagu ogyahay, laakiin qoftan marxuumadan Saabiriin lagu magacaabo cid hadda lagu tilmaami karo ama la dhihi karo qofkaas oo qofkaasaa dilay ma laha. Marka farqiga u dhexeeya waa un labadaasi. Saabiriin naagaa dishay, gurigeeda ku dishay, oo qofka dilay ayaa la ogyahay, laakiin Sihaam ilaa hadda cidda dishay lama oga, oo meydkeeda oo keliya ayaa la helay oo markaasi la gubay, si arxandaraana loo dilay. Marka dilalka noocan oo kale ah ee sida arxandarada la isku dilayo deegaanada Puntland waxay noqdeen kuwo kusoo laalaabta, kuwo in badan soona noqday ay noqdeen. Hadda uguma horeyso, duuf kale oo fara badanaa lagu dhibaateeyaa deegaanadaasi. Hadda gabadhan cidda dishay ilaa hadda gacan laguma hayo. Haddana dadka falalkaasi geysta gacanta dowladda inta badan kuma jiraan oo waxay noqdaan kuwa baxsada. Kuwa xitaa jira inta la dilo cadaalad baanan helin oo warkooda halkaa lagu joojiyaa. Booliiska markii laga soo qoro oobiga la geeyo, dadka warkooda halkaasa dadku ugu dambeynay.
Marka dhibaato jirta ay noqotay oo deegaanada Puntland ka taagan maalmihii aynu kasoo gudbnay, si lamid ah muddooyinkii dambaba deegaanada Puntland ee qaybaheeda kala gedisan kiisaska noocan oo kale way ka dhaceen. Bal waxaad ila daawataan, saaxiibayaal, kiiskii Saabirin iyo si lamida kiiskan ee gabadhan Sihaam lagu magacaabo oo hadda dadka shacabka ay dalbanayaan cadaalad. Ila arka muuqaaladan, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Sihaam oo ahayd gabar dhalinyaro ah oo kasoo jeeda mid ka mid ah beelaha la haybsooco oo meydkeeda laga helay magaalada Boosaaso iyadoo qeybo ka mid ah jirkeedu uu guban yahay, ayaa banaanbaxyo cadaalad loogu raadinayo waxa ay ka soconayaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in booliiska war ay kasoo saareen meydka gabadhan ay ku sheegeen in si caadi ah oo dabiici ah ay u dhimatay, islamarkaana aysan jirin cid dishay. Hase ahaatee, ehelada gabadhan oo warkaasi u cuntami waayey ayaa banaanbaxyo ballaaran ka wada qeybo ka mid ah magaalada Boosaaso. Haween u cadaalad raadinaya Sihaam Siciid Xasan ayaa banaanbaxyo ballaaran waxa ay ka dhigayaan afaafka hore ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso, waxaana ay ku dhawaaqayaan erayo ay ka mid yihiin "Sihaam cadaalad bay rabtaa", waxaana ay madaxooda kusoo xirteen calaamad guduudan oo ay ku muujinayaan murugada iyo cabashadooda. Inkastoo Sihaam Siciid maalintii Arbacada ahayd la aasay, haddana ehelada iyo dadweynaha banaanbaxa dhigaya ayaa weli baadigoob ugu jira in marxuumadda ay hesho cadaalad. Dhanka kale, laamaha ammaanka ee gobolka Bari oo iyagu warbixintoodii ku sheegay in Sihaam ay u dhimatay si dabiici ah, sida warbaahinta uu u sheegay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Cabduqaadir Jaamac Dirir, ayaa warkoodu waxa uu cuntami waayey ehelada gabadhaasi ay ka geeriyootay. 4 maalin ka hor ayaa la geeyey cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso, halkaas oo gabadhan meydkeeda lagu baarayay, iyada oona wararka hordhaca la helay ay sheegeen in gabadhan yar ee Sihaam lagu magacaabayay ay ahayd gabar marwo ah, islamarkaana uur 5 bilood a lahayd, meydkeedana lagu arkay jirdil xoogan iyo sidoo kale in qeybo kamid a jirkeeda uu gubnaa. Dad badan ayaana u cuntami weysay in gabadhan ay si iskeeda isaga dhimatay, sida warka booliiska lagu sheegay. Xaaladda ayaa aada u kacsan, dadkuna weli waxay dhigayaan banaanbax ballaaran oo ay ku dalbanayaan in Sihaam ay cadaalad ku hesho.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Daniyo ha igu seexan, daniyo ka kac fadhiga, daniyo ka kac fadhiga, tiirka toogashada ii geey. Maanta xiraysidna agteedaan taagnaada tababa markii la siin aan qoslo. Assalaamu calaykum. Maasuq maasuqnimo iyo beri iyo saa dambe iyo racfaana qaatay aan la dhihin. Cadaaladda waa aragnay, laakiin meeshay ku dhammaato iyo meeshii lagu tooganayo sida Luulay oo kale kiiska yaan laga yeelin, yaan la bidixaynin, yaan la riixin. Kiiska sida Luulay oo kale yaan laga dhigin, oo cadaaladda maanta la geenaya tiirka toogashada maasuq maasuqnimo iyo beri iyo saa dambe iyo racfaana qaatay yaan la dhihin. Hala noo boobsiiyo berri subax iyo tiirka toogashada noo geeya. Annagana Saabiriinna waa geenaynaa markaas qabrigeeda, laakiin iyada horta markii la toogto aan Saabirin talaagada ka soo bixinaynaa. Intaa la toogay Saabirin talaagaday ku jiraysaa. Yaa haddii kale sida Luulay oo kale, Luulay Cabdicasiis oo kale ha iga galin. Bilis xawilee kabays ma dheera. Dumar baa nahay, qoraxda waxaan u taaganahay yaa waa inaan helaa xaqayga, xaqa dumarnimo, xaqa islaan, xaqa laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Daniyo ha igu seexan, daniyo ka kac fadhiga, daniyo ka kac fadhiga, tiirka toogashada ii geey. Maanta xiraysidna agteedaan taagnaada tababa markii la siin aan qoslo. Assalaamu calaykum.
Wax dabaaldega la yidhaha ma jiro walaalo. Maxaa laga dabaaldegaa? Wax cad ba anagu rabnaaye. Hadda kiiskan wuxuu egyahay kiiskii Cali oo kale. Cali xaggee ku dambeeya hadda? Annagu cadaaladda ma rabno dhagaha inaan ka maqalnay, indhaha inaan ka aragnaa rabnaa. Cadaaladdana ma rabno inay soo daahday, inay soo degdegtaa rabnaa. Weliba intay aan soo deg inay soo degtaa rabnaa, inta aan xanaaqsannahay baa weliba rabnaa inay annagoo hadhow xanaaqu naga ba'ay meel xitaa way ku dambeeya. Hadda caawe kiiskii? Aawe Cali? Aawe? Xaggee ku dambeeyey? Waxbaa la xukumay unbaa lagu leeyahay. War cadaaladda annagu ma rabno inaan dhagaha ka maqalnay, inaan indhaha ka aragnaa rabnaa. Inay soo degdegtana waa rabnaa. Wakaa ma hubna waxa mamadowgaa weli nooga jiraba. Ha, waxbaa dhiman baa isleenahay. Wakaa.
Waxaan leenahay madow baa nooga jira dadkaan. Annagu maba sii annaga buuf waxaan u bannaan baxaynaa qabnaa, dadkaan maba aaminsaniba annagu. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leenahay, madaxweyne, annagoona ku aqoon baa noo timi, cadaaladdii cayshaana kugu barannay, horumarre iyo dadaalo badan aan la soo koobi karin baa ku xujisay. Hadda waxaan u malaynayaa markaan waa socotaa, ummadda Soomaaliyadna waa ku sugaysaaye, sida aan faatixada kugu marno, dhabarkana aan kaaga dharbaxno, waxaan rabnaa inaan noo soo dedejisi naguna soo khatantay cadaaladdii Saabiriin. Haa, wakaa saasaan leenahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, cadaaladda inay soo degdegtaa rabnaa, weliba inta haddaan rabnaa, maba rabno inay soo waxaan racfaan baaba ka baqana walaalle. Sheekh Mamadow wax loo dabaaldegaa meesha ma yaalla walaal. Wax loo dabaaldegaya maxay tahay? Waxa inay soo degdegto aan aragnaa rabnaa, sidii kiiska Cali oo kale ma rabno meel ugu dambeeya la waayo. Wakaaste walaalle,